Daahir Calisow oo ka mid ah ciyaartooyda inta badan u baxday xulka kubadda gacanta oo telefishinka qaranka iguna sugan stuudiyiisa. Kusoo dhawaaw Cabdirasaaq barnaamijka.
Waa ku dhawahay Axmed Salaad Sheekhow, dhammaan waan salaamayaa bahda warbaahinta TV qaranka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay Cabdirasaaq, waxaad kamid tahay ciyaartooyda waayo aragnimada u leh kubadda gacanta ciyaaristeeda. In badan ayaad qaranka matashay, wax badan ayaad ku guda jirtay. Hadda waxaad u xareysan tihiin in aad ka qayb qaadataan tartanka Zone 5 oo Etoobiya ka dhici doona. 2 sano ayaa hore ugu soo qayb qaadatay. Waxa ay ka kala dhaceen tartamadaasi Uganda iyo Jabuuti 2016-kii iyo 2018-kii. Tartankaasi bal ka waran, Soomaaliya maxay sanadkan ka keeni kartaa?
Wallah waa sidaa sheegta, horta waa ku mahadsantahay. Laba safaraan qayb galay. 2016-ka waa safarkii ugu horeeyey, Jabuuti uu ahay, ilaa afar wadan ayaa jirtay. Safarka xiga 2018-ka noqday. Zoonkii waa la balaariyey oo wadamada kale oo sooman kale ku jira hal meel laiskugu keenay.
Awal afar dalo.
Afar dalo ahay, waa Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Suudaan waxaa jiray. Saddexaada inta badan aan ku dhamaysan jirnay.
Sanadka ugu dambeeyay kaalin saddexaad soo gashay.
Ha, Jabuuti markaa aan ka qayb galay 2018-ka, annagoo zone five-ka afartan wadan aa jirtay, haddana wadamada kale lagu soo daray. Hada meesha sitis araga oo aad u weyna ka dhacay. Alxamdulilah, dadaalkeena waan dadaalnay, shanaadaasoo tiigsanay.
Waa gartay. Sanadka ugu dambeeyna kaalin saddexaad ayaad kasoo gashay tartanka. Sanadka ugu dambeeyey 10 dal ayaad ku tartantay.
Ha, 10 dal, 10 dal oo ahay oo min labo dal loo kala qaaday, 17 iyo 20. Marka anaga qaybta 20-ga ka tirsanahay, kaalinta shanaad aan ku dhamaysanay. Ilmihii 17-ka matalayana waxay ku dhamaysteen kaalinta saddexaad, afraaday galeen.
Waa gartay. Hadda qaranka waaweynka ayaa matalaysaa. Tartankan 10 dal oo noqda hadda, maadaama afar dal uu ahaa, waa uu sii adkaaday maadaama 10 dal laga dhigay. Marka ka waran bal tartankan, kuwii hore muxuu ku gedisan yahay?
Wallaahi wax aada weyn oo gedisan yahay. Markii ada afar wadan aad meel isku imaan jireen, hadda marka lasii balaariyo, kulama wax sii balaartaan culiskeeda sii yeelanayaan. Annagana mar sii dambeyso handballka meesha u taagnaa waa kasii dhaqaaqo oo hadda waa la wada bartay oo ilaa zoomanka xataa awoodda waa iskaga mid, walow marar qaar haddana wax yar oo kalabaad haddana oo naga yimaado. Haddana inta badan alxamdulilah, sanadkan inta diyaargarowgeena waa kasii balaaran yahay oo sanadka hore caqabadihiina haystay inayna qabsan doona umaleymayo, oo hadda waxyaalo badan waa soo aragnay oo xagga technicianada tiimam kale. Marka diyaargarowgeena sanadkan aad u wanaagsan yahay.
Waa gartay. Tartanka 10 dal ayaa ka qayb qaadanaya, Soomaaliya ayaa kamid ah. Cabdirasaaq oo sidaa la socoto, guulo fara badan ayaa la gaaray 2019, 2020 ayaa hadda la marayaa. Qarankii ugu horeeyey ee baxo dhammaan xulalka matala Soomaaliya, kubadda gacanta, kubadda koleyga, kubadda cagta. Waxaa baxay sanadkan markii ugu horeysay kubadda koleyga, waa aad daawanaysay. Zone 5 ayay ka qayb qaateen tartanka hadda aad ka qayb qaadan doontaan oo kubadda koleyga ah. Marka si fiican ayuu ciyaareen, ciyaartooy ayaa la keenay qurbaha laga soo ururiyey. Sidoo kale adigu kubadda koleyga waa ciyaartaa. Marka kulamadaasi bal ka waran iyo tartankaasi.
Wallahi horta
maxaa ka keeni kartaan maadaama ciyaartooydaasi dhiirigelin iyo wax badan ay ka keeneen in kubadda koleyga?
Wallahi horta maasha Allah, mar walba waxaan goobada oo mar walba isku gaabaa sida aan natiijo aan u keenan oo ka qaybgal oo keliya u baxno ma rabno. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadkan 2020-ka in aan waqti fiican aan kala soo noqon doono hadduu dheeraal noqdo magaalada Addis Ababa. In dadaalkiina macallimiinta iyo maamulka intuu nagu baxshay mid oo yar ma ahan. Waxaan diyaar u nahay inaan sanadkan meelihii nagala barto meel ka wanaagsan inaan imaano hadduu dheeraal ka noqdo.
Waa gartay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka faaqdaada ciyaaraha telefishinka qaranka Soomaaliya ayaad ka daawanaysaan. Haddii aynu eegno, waxaa xiriir kubadda gacanta uu sheegay in sanadkan wax badan uu kusoo kordhiyey xiriirka kubadda gacanta iyo ciyaartooyda ku xareysan Garoonka Wish Stadium, halkaasi oo ay tababar ay ku qaadanayaan gelinka hore iyo gelinka dambeba. Gudoomiyaha xiriirka kubadda gacanta Maxamed Xuurshe Xasan Enow ayaa waxa uu inoo sheegay in xiriirka kubadda gacanta wax badan ay ka bedeleen ciyaartooyda, iyadoo sidoo kale uu sheegay in aysan ciyaartooyda dhammaan uu ku xulay ciyaartooydii degmooyinka ciyaariyey, kuwa horyaalka ciyaariyey iyo ciyaartooy da'yar oo hadda soo baxaysa. Daawasho wacan.
Waa mahadsantahay. Waxaan maanta isugu nimid iyo halkaan u joognaa ciyaartoy xulka kubadda gacanta Soomaaliyeed oo tababar aad u adag ku jira muddooyinkii ugu dambeeyey, wiigii ugu dambeeyey ee sanadka 2019 ilaa hadda. Waxaynu diyaar garoobayaan IHF Trophy Cup Championship oo lagu qaban doono dalka Ethiopia, kaasoo ka qaybgeli doonaan 10 dal oo bariga bartamaha Afrika.
Waa garta. Imise ayay xeraysan yihiin ciyaartooyda?
Ciyaartoyda isbuucii ugu dambeeyey 2019-ka ilaa hadday shaqa ku jiraan, shaqa adagaana socota oo galabi subaxa. Waxaan u diyaar garoobaynaa uun qofku madoo mar u socdo maxaa la inuu aado dagaal, waxaa qasaba inuu hubkiisa oo afaystaa qasaba. Marka waxay kamid tahay in jadiidinta iyo carfinta ay kamid tahay shaqada ay qabanayaan. Waxay u diyaar garoobayaan inay matalaan qaranka Soomaaliya ayagoo matalaya. Waxay u diyaar garoobayaan inay shaqada qabtaan. Waxay u diyaar garoobayaan inay dadkooda iyo dalkooda difaacaan. Qof kasta difaacidda dalka meel ugu aadan tahay.
Waa garta. Goorma ayuu tartanka bilaaban doonaa marka?
Tartanka wuxuu ka furmi doonaa magaalada Addis Ababa 8-da bisha oo ah March, wuxuuna dhammaan doonaa 14-ka March haddii Ilaahay idmo.
Waa garta. Sanadkii hore kaalinta saddexaad ayay soo galeen. Waa dadaal uu gaaray xiriirka kubadda gacanta. Sanadkan maxaad rajeynaysaa?
Waxaan rajaynaynaa, waa sax, sanadka hore kaalinta saddexaad soo gala. Sanadkan waxaan rajaynaynaa meesha marka fiican aan tagnaa rajaynaynaa. Sanad walbana waxaa isbedeli doonaan qaabka iyo sida ciyaartoyda uu tababar u qaato isbedeli doonaan. Ciyaartoyda inta badan tartama dibadda ay ka qayb galooyaan, taas waxay qayb ka qaadan doontaa in qofka akhlaaqiyaad iyo ciyaartiisa wax ka bedshay ay keeni doontaa. Waxaan rajeyn doonaa sanadkan inaan guul fiican keena rajeyn doonaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay idmo.
Waa garta. Ciyaartooyda qaranka kubadda cagta, ciyaartooy dibadda ka imaaday ayaa ku biiray kubadda kolayga Zone 5, kuwii ugu dambeeyey dheelay qaarkood dibadda ayay ka yimaadeen. Dhammaan ciyaartooyda ma gudaha ku xesheen mase qaar dibadda ka yimid ayaa ku jira?
Waa su'aal fiican waaye. Waxaan is leeyahay annagu haddaan kubadda gacanta Soomaaliyeed kuma jiraan ciyaartoy dibadda laga keenay. Ciyaartoydan annaga aan qaadayn waa ciyaartoy dalka joogta waaye, waa ciyaartoyda horyaalka ka qayb qaadatay iyo kuwii degmooyinka dheeleen waaye. Hal ciyaartoy dibadda laga keenay kuma jiro. Insha Allahu tacaala umar baa doona haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo.
Waa garta. Sanadka hore kaalin saddexaad haddii aad xulka uu galay waa horumar aada u weyn, maadaama ciyaartooyda inta u badan ay in badan u baxeen qaranka. Ma laga yaabaa sanadkan in Soomaaliya ku guuleysato?
Wallahi horta waa su'aal fiican waaye. Waan rajaynaynaa oo mugtahay inaan rajo fiican aan ka qabnaa. Haddana waxaan ognahay dadka aan u tegayno qof walba si aad u dagaalamayso ama u dadaalaya, qof walba si aad u rabto inaad badiso oo u jecel inuu badiyo. Marka waan rajayn doonaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay inaan guul keeno, aan wax qaadno, waan rajaynaa haddii Ilaahay insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu weli ku guda jirnaa barnaamijka Faaqidaada Ciyaaraha oo aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa marti igu ah Cabdirasaaq Daar Cali Sow oo ka mid ah ciyaartooyda kubadda gacanta. Sidoo kale barnaamijka waxaa qadka inaga qayb qaadan doona macalinka xulka qaranka ee kubadda gacanta under 20-ga Maxamed Yuusuf Cagweyne oo sidoo kale qadka taleefonka nagala qayb qaadan doona. Hase yeeshee markan qaar ka mid ah ciyaartooyda kubadda gacanta oo ku xareysan ama la xareeyey, kuwaas oo tababar ku qaata Wish Stadium, ayaa sidoo kale waxa ay rajo fiican ka muujiyeen ka qaybqalka tartanka Zone 5 ee kubadda gacanta oo Etoobiya lagu qaban doono, kuwaasi oo dhowaan ka bixi doona magaalada Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah ciyaartooyda oo aan microfoon kala dhex maray, kuwaas oo ka qayb geli doona tartanka Zone 5. Natiijo noocee ah ayaad ka keeni kartaa?
Wallaahi hadduu Ilaahay karaamo, waxaan rajaynaynaa inaan natiijo fiican aan ka keensano. Sanadihii hore waxaan ka galnay kaalinta saddexaad. Insha Allah haddana waxaan rajaynaynaa inaan kaalin fiican aan ka keeno, shacabkeena Soomaaliyeed ay nagu farxaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Waa gartay Cabdifataax, waxaa kamid tahay ciyaartooyda in badan kubadda gacanta u matalaya qaranka, sidoo kale kubadda kolayga waad u matashay qaranka, ciyaartooyda waa aragnimada u leh ayaa kamid tahay qaranka. Marka tartankan Soomaaliya ku guuleysan kartaa sanadkan?
Wallahi waa ku guuleysan karnaa haddii oo maxaa la runta ka hadalno. Insha Allah waxaan rajeynaynaa waayo aragnimadeena sanadihii hore wax badanaan handball ka baxnay, arday cusubna way joogtaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa waayo aragnimadeena inaan kusoo guuleysan. Sanadihii hore kaalin saddexaad aan soo galnay, mana islihiin kaalin saddexaad aan soo galaysiin, laakiinse dadaalkeena iyo juhdiga fara badan oo xiriirka kubadda handballka oo faraha badan uu sameeyey ayuu maanta intaan kusoo gaaray. Maantana way kasii fiican tahay oo maxaa la sanadkii hore laba kooxoodaa baxday oo kooxaha waaweyn iyo kooxaha yar, maadaama ka mid nahay kooxaha waaweyn, haddana aan qaranka u bixi doono hadduu Ilaahay qaranka kooxaha waaweyn, aan jecelnahay asagana inaan kaalinta labaad ama kaalinta koowaad aan soo celino.
Waa gartay. Laba qaran ayaad hadda ku baxaysaan, mid ciyaartoyda 20 jirada ka hooseeya iyo ciyaartoyda Syria kuwa waaweyn. Marka kuwa waaweyn ayaad ka mid tahay, Cabdifataax, in badan qaranka waa kusoo jirtay. Ma isdhihi kartaa ciyaartoyda niyaddoodu ay dhammaystiran tahay?
Wallahi haa, sanadihii horena waa dhamaystirneed, sanadkaana kasii fiican oo maxaa la lahaa galabii subaxa la almiiteeyaa, ciyaartoydan dhiirigelin fiicanaa la siiyaa. Xiriirka Soomaaliyeed gudoomiyeyna inuu khayr Allah siiyo, xataa ciyaartoyda wuxuu siiyaa biyo cabaalkooda iyo cuntadooda subax markii la almiiteeyo. Sanadihii horena sidoo kale, sanadihii kasii horeeyena maxaa la lahaa marxaladaha hadda taaganaya ma taagnayn oo handballka hadda sare u soo kacay, dhiirigelin fiicanna waa haysanaa. Maxaa la dhahaa, Kamal Group of ayagana wayna saaciday xiriirka Soomaaliya gacanta way saacideen. Marka sanadkan is dhihi karnaa insha Allah anagoo ku kalsoon inaan soo guuleysanaa. Maxaa la xiriirka kubadda gacanta waan ka haysanaa, ciyaartoydana naftigooda xataa way ku faraxsan yihiin oo moralkooda aad iyo aad u dhisan yahay.
Waa gartay. Dhowaan hadda waxaa ciyaaray qarankii dalka kubadda koleyga ee Soc 5 ka qayb galay tartankaasi, waa daawanaysay. Bal maxaa cashir ah oo ka baratay?
Wallahi casharo badanaan ka baranay, sababtoo ah waayo aragnimo fiican markii dadka qurbaha xagga ay ka imaadaan, Soomaaliyana maxaa la lahaa aad joogtid, marxalad kala duwan aad arkaysaa. Kooxyaheena maxaa la wiilasheena qaranka Soomaaliya banooni fiican ay soo bandhigeen, istiilo fiican ay sameeyeen. Haddii inta imaadaan walaalahooda ay la ciyaaraan, faa'iidooyin fara badan ay ka helaan. Laakiin hadda waxaan difaacina waxaa waa had iyo jeer inaan qarankeena Soomaaliya aan difaacno oo maxaa la lahaa nafteena iyo dhiiggeena aan u hurno. Insha Allah waxaan rajeynaynaa kaalinta koowaad inaan soo geli weyna labada dhinac, inaan kaalinta labaad ku qasbana soo gelino.
Waa gartay. Ugu dambeyntii daawadayaasha iyo taageerayaasha qaranka maxaad ugu baaqi lahayd?
Ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa inay mar walba isboortiga ay dhiirigeliyaan, ayaga la'aantooda maanta ma shaqeyn karaan. Waxa ugu fiican waa isboortiga, isdhexgalka bulshada waaye. Qof walbo Soomaali ah hadduu nadaafadiisa meel walba uu joogo, waxaan dhihi lahaa inaad maxaa la garab istaagtaan. Annaga waxaa maanta maanta waa soo guuleysatay, waxaan idin rabno waa dhiirigelin. Waxa ugu fiican waa dhiirigelin, inaad dhiirigelisaan oo maxaa la meeshaas waa ka soo qaataan. Sanadkii hore waxaan leeyahay sidoo kale wayna wareysteen, laakiin hadda aad ayaan ugu mahadcelinaynaa sida maxaa la had iyo jeer aad u dhiirigelisiin isboortiska idinkana waan ugu mahadcelinaynaa. Dhammaan shaqaalaha TV-ga waxaan aad iyo aad u mahadsantihiin. Maxaa la aad aad iyo aad u mahadsantihiin. Isboortiskana sida u garab qabatiin ugu mahadcelinaynaa. Waana mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu la yihahdo Abduqaadir Maxamed Idris oo ku magac dheer Daadir Diyeeshe, TV-ga Muqdisho. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Aad iyo aad u sareeyo inaan aan sanadkan kusoo guuleysano aan rajeynayna, anagoo oo sanadihii hore semifinalka aan kusoo hari jirnay, laakiin sanadkan insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan finaalka imaano, aan koobka soo qaadno insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Ciyaartooyda aad iyo aad ayay tayadoodu fiican tahay. Waxaa dhacay intii macallimiin oo intaas fara badan ayaa loo xilsaaray.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka faaqidaada ciyaaraha telefishinka qaranka Soomaaliya ayaad kala socotaan. Markaan waxaa qadka taleefonka si toos ah ugu jira macalinka xulka qaranka 20 jirada, Maxamed Yuusuf Cagweyne, kaasi oo sanadkii hore ku guuleystay tartanka kubadda gacanta degmooyinka, sanadkii kasii horreeyna ku guuleystay sidoo kale tartanka degmooyinka ee kubadda gacanta. Sidoo kale waxa uu ku guuleystay iyadoo macalin yahay horyaalka kubadda gacanta, iyadoo ciyaartooy yahay sidoo kale waa uu ku guuleystay. Waana mid kamid ah macalimiinta da-da yar ee sida weyn ugu shaqeeya horumarka kubadda gacanta. Maxamed, kusoo dhawaa barnaamijka.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Waa gartay. Tartanka Zone 5 ayaad ka qayb qaadanaysaa, adiga iyo ciyaartoyda aada hogaaminayso da-dooda ay ka yar tahay 20-ka sano. Bal sanadkan ka waran tartankaasi lagu qaban doono dalka Etoobiya?
Mar labaad waxaa jeclahay inaan u mahadceliyo bahda SNTV, gaar ahaan qaybteeda sportska. Marka xigto, tartankan waa tartan in muddaba aan isku soo diyaarinaynay, mana aha tartan nagu cusub oo dhowr mara guulo kasoo hoyeynay. Waxaan jecelnahay haddii Ilaahay yiraa sidii noogala bartaba in aan maxay ahayd oo guulo fiican kasoo hoyeyno. Markaynu ugu liidato waxaa soo galnay kaalinta afraad. Dabcan waxaa dhihi karaa tartankan kubadda gacanta waa tartamada ay Soomaalida guud ahaan ay ku faani karaan. Marka intayna badanne waxaan gelayna kaalinta labaad. Haddii Ilaah yiraa sanadkan waxaan jecelnahay in kaalinta labaad meesha ka sareysa aada tiigsano, oo ah inaan tartanka meesha ugu sareysa gaarno haddii Ilaah yiraa.
Waa gartay. Macalin guul ayaa tahay sida ii sheegeen ciyaartoyda qaar. Sanadkii hore waxaa ku guuleysatay tartanka degmooyinka, kii ka horreeyay waad ku guuleysatay horyaalka kubadda gacanta, waad ku guuleysatay iyadoo ciyaaryahan waa ku guuleysatay. Markaan bal national teamka ayaa matalaysaa, sidee u aragtaa xirfadaas si aad soo martay?
Wallahi marka hore horta xirfad ahaan waa wax aada u qurux badan, laakiin haddaa wax yar kugu daro, national teamka ma aha markayga iigu horeysay. Dabcan xulka ugu horeeyey aa hogaamiyo oo qarana waxay ahaayeen gabdhay ahaayeen, Jabuutigana kaga qayb galay 2012-dii. Dabcan tartankaasna waxaan kasoo galay kaalintii labaad oo Jabuuti oo eed martigeliyaasha tartanka qaaday. Mar kale si lamida anoo gabdhaha hogaaminayay Etoobiya kaalin labaad kasoo galo oo Etoobiya qaaday tartanka oo ayagana martigeliyaasha ahaayeen. Dabcan waxaan dhihi karaa haddii Soomaaliya lagu qaba lahay waa ku guuleysanayd, oo home advantage waxa la dhahaya jiro oo xulalkaas martigelinaya mar kastaba ay haystaan. Haddana waxaa aaminsanahay haddii Ilaahay yiraa mar kastaba mentalitygayga ama fikradda maskaxeed oo aan ku socdo waa maskax guuleed haddii Ilaah yiraa. Waxaan aaminsanahay mar kasta shaqada aan qabanayno inay tahay shaqa lagu guuleysan doono haddii Ilaah yiraa.
Waa gartay. Bal ka waran ciyaartoyda in muddo ay tababar qaadanayaan, gelinka hore iyo gelinka dambeba uma kala socna. Marka dhanka dhiirigelinta bal ka waran, xiriirka ma idin dhiirigeliyey oo ma ku tala jirtiin in aad ku guuleysan kartaan wax walba?
Dabcan ha, xiriirka mar kasta wuxuu garab taagan yahay ciyaartoyda Soomaaliyeed ee kubadda gacanta. Xiriirka la-aantiisana maba jirin xaqiiqda markii laga hadlayo. Run ahaantii sidoo kale waxaa meesha ku lamaanan oo ayagana la garab taagan Camel Forkis. Dabcan waa shirkad sarifka lacagaha qalaad ah oo ayagana xiriirka ku sponsor gareynaysa inay ka caawiso ciyaartoydan qaranka Soomaaliyeed aalmiitadoodii iyo facilitieska oo aalmiitada loo baahan lahay. Marka xiriirka Soomaaliya markasta wuxuu u taagan yahay ee kubadda gacanta in uu caawiyo ciyaartoydiisa kubadda gacanta.
Waa gartay. Marka shirkadaasi waxaad iisoo samaysay dharka xulka qaranka kubadda gacanta aad ku mateli laheedeen iyo kuwa aad ku tababaran laheedeen.
Hadda dabcan ma hordhici karo xulka dharka ay ku dheeli lahayn, sababtoo waktigiisa lama gaarin, laakiin waxaan hubaa in ay ballan qaadeen ayna bixiyeen qayb kamida dharkii tababarka, dhar kaloo tababarana ay diyaar yihiin. Intaas waa hubaa. Marka waa la gaari doonaa hadii Ilaah yiraa qaybta oo
Waa qayb kamid ah dhiirigelinta ciyaartoyda. Waa tahay.
Haddii aan Maxmed dib ugu soo laabano ciyaartooyda hadda aad macalinka u tahay, waa ciyaartooyda da-doodu ay ka hooseyso 20-ka. Sanadkii hore kaalinta saddexaad ayay ka soo galeen tartanka. Marka ama ciyaartooydii ayaad soo xulatay mase ciyaartooy kale ayaad wadaa?
Dabcan ciyaartoyda ma wada ahaa ciyaartoydii kulli wada baxay, sababtoo waxyaalo badanaa iska jiro ay ugu horeyso da-da wax xakameynayso. Ninkii da-da 20 sano dhaafoo kale xaq uma yeelanayo inuu soo galo. Si lamida waxaa maxaa ahayd oo meesha xukumaha ciyaaryahanka inuu fit ku yahay positionkan oo kasoo bixi karo. Waxaa kaloo xukumaha ciyaaryahanka horta ma dhaawacan yahay mase caadi. Ciyaartoy badan oo hadda dhaawac kusoo galaan jiro oo sanadka hore baxeen. Si lamida ciyaartoyda ku safartooba wadanka jooga. Marka ciyaartoyda dad kamida way jiraan oo under 17 kasoo dalacay oo imaada under 20. Dad kaloo cusubna waa jiraan oo markaan ugu horeysa hadii Ilaahay.
Waa gartay. Marka wixii da-dooda ka weynaaday waa ay ka hareen, wixii weli yarna waa ay ka qayb geli doonaan.
Hadii Ilaahay yidhaaho.
Waa gartay. Ugu dambeyntii tartanka Som 5 10 dal ayaad ka qayb qaadanaysa. Markii hore waa kasii adkaaday, waayo afar dal ayaa marka hore ka qayb qaadan jiray, waa la kordhiyey dalalka, xiise ayuu yeeshay. Markaan sanadkan maxaa rajeynaysaa marka?
Wallahi waa sida hore kugu sheegay Maxamedow, mar kastaba waxaan rajeynaynaa maskixiyan, ka macalin ahaan, ka ciyaartoy ahaan. Ciyaartoyda mar kasta waxa ugu horeeyo oon jeclahay inaan ku shubo shaqada aalmiitada ka horeyso waxay tahay in horta marka hore ciyaartoyda la aaminsiiyo inay naftooda aaminaan. Ciyaaryahanka hadduu naftiisa aaminin waxba ma qaban karo. In uu aamino shaqada la qabanayo, hadduuna shaqada aaminsaneyn shaqo uu ku qaban karo. Marka ciyaartoyda maanta waxaa isleeyahay wax badan way kasoo gudbeen, wayna ogyihiin, wayna aaminsan yihiin in looga fadhiyo haddii Ilaah yidhaah guulo hore loo gaaray iyo kuwo aanan la gaarinba inay maxaa ahayd meel looga fadhiyo la sugaayo. Marka haddii Ilaah yidhaah waxaa jeclahay insha Allah in meesha ugu sareysa sida hore kugu sheegayba aada tiigsan insha Allah.
Waa gartay. Aad ayaa u mahadsan tahay Maxamed, sida wanaagsan aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa macalinka xulka kubadda gacanta ee da-doodu ay ka hooseyso 20 jirada, Maxamed Yuusuf Cagweyne, kaasi oo cudurdaar dartii noo sheegtay inuusan barnaamijka nagala qayb qaadan karin, hase yeeshee khadka taleefonka ayuu barnaamijka nagala qayb qaatay. Cabdirasaaq, macalinka waa dhegeysanaysay, inkastoo xilligii degmooyinka adigoo Warta Nabadda wada iyo isaga oo wada Hodan kama dambaystii tartanka kubadda gacanta 2018-kii uu kaa qaaday, inkastoo hadda ciyaartoydii xulka qaranka aad matalaysa aad tahay, bal ka waran macalinka?
Walaa saxa waa jirtaa, macalinkana waa salaamina, Allah dhaafo. In badan macalinka waa tartamo badan oo iskaga hor nimaanay, marna waa iga
Laakiin macalin aanan kugu sheegtay.
Ha, marna waa reebay oo waa iga qaaday sanadkii oo sanad sanadna final waa naga qaadeen. Haddana sanad kale quarter final kasku aragna, haddana waa i reebay. Kolley waa dareemi kartaa marka qof waliba geedkan talentiga uu ka gaarsan yahay, khibradiisa iyo waxa intuu iga xoog wanaagsanaay. Kulle annagana maan jiifanin, waan rajeynaynaa in mar walba mar kale macalinka aan is aragno oon ku xifaabtano dowladeeda ka noqdo.
Waa gartay. 2018 kama dambaysta ayuu kaa qaaday. Cabdirasaaq, kubadda cagta ayay ciyaari jirtay in badan, yaraantaadii waa isnaqaanay. Kubadda gacanta kugu dhiirigeliyay inaad ciyaarto?
Walaa horta footballka anoo iskaga wanaagsan, maalin maalmaha kamid ah wadaad oo ciyaaryahan xaafadda iga degnayay oo wadaad taqaan Cabdullaahi Axmed Xasan Cabdiduleelo oo naadiga iyaga u ciyaari jiray. Marar qaar xaafadda marka joogna keenu dhahay, waan soo anagoo gurigana waday sidii noogu daray. War footballka waa taqaana, intan iska dhiila waa ina beri inaad natiijo inaad gaartaa laga yaabaa. Marka Cabdullahi maanta waa salaama, kun ku jirna waa kaga mahadnaqaya sida wanaagsan oo noogu oo dhexda noogu xirtay. Marka dhiirigelinta ugu weynay asigaa iska lahay inaan maanta aan ciyaarahan aan ku fiiro, weliba kubadda gacanta handballkana aad oo xiise geliyey asigaa sabab u ahay.
Waa gartay. Cabdullaahi in badan ayuu ciyaarayay kubadda gacanta, laakiin waxa ugu horeeyey tennis inuu ciyaaro oo in badan aan isla ciyaarnay, laakiin ma lihin wax dhiirigelin ah xilligaas. Waa gartay. Kubadda gacanta ayaa sidaas ugu biirtay. Herer waxaa naqatay ilaa iyo macallin degmo oo degmada Warta Nabadda kama dambaysta ayaa geysay.
Kaalinta saddexaad ayay ku dhamaystay 2019. 2018 macalin Maxamed Yuusuf ayaa kaaga guuleystay, inkastoo guusha ay nasiib tahay. Ma rajeynaysaa markii aad ciyaarahan kubadda gacanta aad soo gabagabaysay macalin aad noqoto, maadaama Warta Nabadda 17 degmo ayaa kasoo dhex baxday oo kama dambeysta aad imaaday, 16 degmaa labadiina soo cunteen?
Walaa, waxa keliya ii muuqdo waa in aan macalin waxa aan aqaan inaan dadka iga dambeeya degmada iyo xaafadda inaan geedka kubadda gacanta aan hoos usii daadejino, sidii berijiilkana bedel lahay aan u helnay. Hadda maanta alxamdulilah ciyaartooy shalay degmada aan tababara maanta horyaalka ay ka qayb noqdeen, hadda qaarkood national teamka ay nagula jiraan.
Waa fahmay.
Marka waan rajeynayaa inaan geedkan inuu hoos sii socdo oo macalimada ilaa iyo heer naadi inaan ka gaaro ilaa heer national team waan rajeynaya hadii Ilaahay ka noqdo.
Waa gartay. Kubadda gacanta inta aad ciyaareysay yaad u jeclayd in aad garoonka la gasho oo aad ay kugu baxda markaad ciyaareysa kubadda cagta? Markaad ciyaari jirtay hag bay kugu bixi jirtay.
Saxa, horta kubadda cagta kulma horta tiimka marka horta la dhammaystiran yahay hadda kubadda gacanta oo kale 14 ciyaartooy kooban, laakiin sida badan waxaa gasho lix qof iyo boortieri. Marka muraalka ugu badnaayna kule ciyaartooyda, inkastoo aan wada jeclahay, haddana muraalka aan zaaid waxaan sii jiray boortieriyaasha.
Waa gartay.
Oo hadday ayaga maanta nin saaxiibkii oo marna deriskayga oo Cabdiraxmaan Muxudiin Cabdi, Cabdiraxmaan Muxudiin oo maani la dhahayo, ninkaas in badan aan jeclaan mar walba inaan ka garab ciyaaro, maanta shabaqi ugu jiro maalmaha kale waa iiga bedelaa jirtay, walow ciyaartooyda ay aad u wada wanaagsan yihiin dhammaantooda.
Waa gartay. Marka niyaddaa kugu dhisan markii uu gadaal taagan yahay.
Ha, maani markuu joogo iska habiya iska waxba cabsima waa qabi jireenbo.
Waa gartay. Maalin asigoo kubadda cagta ciyaaraha waa yaa ku dhiirigeliyey waay. Waa gartay. Barnaamijka ayuu nagala qayb qaadan karaa mar kale. Cabdirasaaq, ugu dambeyntii tartanka wax badan ayaa tababar qaadan doontaan, dabadeed waxaad u safri doontaan Etoobiya, halkaasi oo lagu qaban doono sanadkan tartanka Som 5 ee kubadda gacanta. Ilaa iyo bil, 2 bilood, 3 bilood ayaad fursad haysataan oo tababar aad qaadan kartaan, inkastoo aad macalin tahay oo tababarna soo siisay kooxo badan oo Warta Nabadda ay kamid tahay degmooyinka, dabadeedna final aad keentay, semi final lagaaga adkaaday, finalka lagaa qaaday. Waad garan kartaa muhiimadda tababarka uu leeyahay. Marka midinku filan tahay 3da bilood iyo inta aad tababar qaadan kartaan?
Wallahi horta markaa ciyaartooy tahay sida badan ciyaartooyda tababarka iskuma fiicno, waa necban yihiin. Markaan macalinka ahay aad aan u jeclaan ciyaartooyda aan tababar aan waqti aan geliyo, aan orosiiyo oo waxaan fiiri jiray natiijada gameka ay keeni karaan. Marka laakiin player hataa xoogaa way ciyaartooyda ma jecla inay tababar training badan sameeyaan, laakiin alxamdulilah hadda trainingkeena waxyaalo badan waa soo aragnay oo kulama markaad baxdo markaad beri aa lagu sheegto neef waxaa beri aa isku daya inaad tigsato. Hadda walaahi tababarka sidiisa si beel ku socdaa, annagoo marka horyaalka un kasoo nimaanay aa lagu daba qabta almitada qarankii oo neefta diyaarsanta 3 bilood iyo muddo hadda waaba macal horyaalka meel isku dardaro adaa 5 bilood dhanta walaa tababarka lahaayo.
Waa gartay. Waa gartay. Marka tababarka waxa uu ka caawin karaa ciyaartooyda in brito in badan aan lagu hor ordin.
Ha, waa labada garoo farqiga udhexeeyo. Kan hadda annaga ku ciyaarno sida sharciga ma dhamo, waa ka yaryahay kaas. Marka dhul weyna ku jiro, haddaadan neef aadan lahayn aan u diyaarsanayn way adagtaa marka inaad dad wax la qaybsato.
Waa gartay.
Marka hadda annaga subaxdigii buurtaa fuulnaa oo liido oo dhulkaas xeebtaas oo si weliba xataa hawadaas Etoobiya hadda oo kale waa qabow laga sheegaa. Dadaalka iyo liida hadda la aastaa, galbihiina wiisha waxaa loo sameynaa farsamada inta badan xoog la saaraa, inta badan subaxdii hore almitada oo access muuqdhiska iyo la badiyaa iyo neefta dhistaanka.
Marka subaxdii waxaad ku tababartaan xeebta si qabowga aad ula qabsataan.
Ha.
Waa gartay.
Etoobiya waa koley waa ka qabow badanta si la sheegaya.
Waa farsamo cusub.
Hadda wadamadan aan soo arkay hadda Uganda anaga qabowgeeda xoogaa xamil wana dadka Etoobiya bixin ciyaartoydii oo igaga horreeyay oo Etoobiya calaf u yeeshtay waxay ka sheegayaan qabowgeeda inuu zaa'id ahay.
Waa gartay.
Insha Allah waxaan rajeynaa in kulley haddana sanadkan sanadka hore waa ka xamaasad badan yahay wadamada qaar hadda la gaaday sida Tanzania, wadamo badan waa usoo diyaar garoobayaan, annagana ma jiifno, waa annagana sidii u diyaar garowsannahay.
Waa gartay. Marka dalalka ka qayb qaadanaya waa 10 dal.
Ha, waa wadamo oo aada u wanaagsan oo dowlad ahaan Nabad ahaan oo nabadgelyo ahaan intaba noogu horeeyo. Haddana saasay tahay, isma dhiganon mar walbo calankaas intaa wadno, meel aan ku jiifan maba joognabo.
Dadaala ku jirta.
Waxaa mar walba 60-ka daqiiqo waxay nagala mid tahay dhimasho, waa geeriyaan ka xignaa. Waana rajeynaa insha Allah sanada hore qalaadka naga dhacna sixi doono. Sanadkan waxaan rajeynaynaa kaalin wanaagsan oo 2020-ka bandhig wanaagsan oo qurux badan inaan kubadda gacanta aan meel fiican ka gaarno. Haddii shalay dhibcihii hor Soomaaliya lagu tashan jiray, hadda way soo ilaatay oo badanaa anaa hadda labada safar aan soo baxay awoodda dardada eed sanad sanadkii dambeeyo wadamo qaar ay kusoo tashataa dhibcooda. Soomaaliya wax ku tashata asal mar iyada lagu tashan jiray way dhamaatay hadda.
Way jirtay xilli markii la gaaro isku aadka la sameynayo, markii la dhaho dalalka lasoo qabanayo kale, Tanzania la dhaho, groupkana uu xagga uu taagan yahay, ma jeclid in dal weyn oo looga cabsanaya in lagu soo aadiyo. Marka Soomaaliya markii loo groupka ay ku jirto, haddii dadka groupka ay ku jiraan ay farci jireen, hadda waxaa leedahay waa ay soo dheelaan waxaas.
Ha, waa soo dhamaatay hadda. Waa ciyaaryada 2018-ka waxaa noogu xamaasad badnaad maalin Tanzania la ciyaarin, ayagoo 17-ka ilmeheena kubadda cagta kasoo qaadeen, kaalin shanaad isku wada qabsanay.
Waa gartay.
Ciyaartii gelitaankeeda moraalkiina waa ka xumay, waa tii 17-kii oo kubadda cagta aan hortaalay.
Waa gartay.
Weliba anagoo Ramadaan oo sooman nafta agdhigna, alxamdulilah, guushilaa waa naga siiyey, ayagaa lixaad ku dhacay.
Waa ka adkaatay.
Ha.
Kaalinta shanaada ka gashay.
Shanaad sida ugu galnay.
Waa gartay. Iyagoo kubadda cagta ee tartankii lagu qabanayay Burundi ee ka qaaday under 17-ka.
Ha. Marka kulle ayagana hadda ma jiifa, annagana ma jiifi doono, isma dhiga doono.
Waa gartay. Marka xifaaltan yaraa meeshaas ka dhashay.
Waxaan rajeyn Ha, xifaabta yaraa naga 17-kii guuldaradana hor muuqato, ayaga annaga isku nimaanay.
Waa gartay.
Marka
Labadiinana koox ayaa la rabin kaalinta shanaad Waa gartay.
in kaalinta shanaad lagu buuxiyo. Marka maya, maxaan ka sameynaa? Marka waa dhexdaan xirana shalay maadaama ay koob naga qaad anagoo arkayno, maantana inaan noolna aad tusino oo waxaan kubadda ay tahay ee wareegta ay tahay oo guusha aan cid gooni aan lahayn.
Nafta agdhigtay. Waa gartay.
Sidii aan naftu agdhigna, alxamdulilah, ilaah guusha waa naga siiyey.
Waa ka qaadatay.
Ha.
Waa gartay. Marka challenge Soomaaliya Tanzania u bilaado waa.
Ha, marka haddana kolley iyadana wax yar moo soo wado, waa kolley waa sanadkan inti il gaar inuu leedahay, anagana sidoo kale ma jifno, wadamada kale oo naga badan il gaar u lahaana u leenahay. Markaana kolley juhdiga iyo dadaalka iyo macalimiinta iyo xiriirka intaba ciyaartoyda sanadkan sanadka dambeeya waa kasii caabuna hadduu Ilaah raalli ka noqdo.
Waa gartay. Waa ciyaartooyda dhiirigelin fiican haysataa.
Maasha Allah, ciyaartoyda waa diyaarsan yihiin oo ilmo yaro hadda soo baxa oo degmo ah oo diyaarsan, dad hore oo waaye arag iyo inta waa la iskugu jiraa.
Waa gartay. Cabdirasaaq, ciyaartooy aada macallin usoo noqotay hadda ma ka mid yihiin ciyaartooyda qaranka?
Ha, way ugula jiraan. Sanada hore oo laga qaadayay laba kami, saddex kamid waa ila socoto, mid waaweynka ugula jiro, labana 17-kay ku jireenbo. Haddana ilmihii aan waday sidoo kale maanta way ugula jiraan, alxamdulilah. Ayagoo weli ka baqanaa horyaalka xataa waxaan ku dhiirigeliyaa cabsanina soo gala.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan timi degmaha taagnaanin ana inta badan marka degmada Wardhiigley marka caqabada ugu badan ahaa jirta waxay inta badan ilmaha dadka oo ma ahayn macalimiinta oo ka celiyo horyaalka. Hadduu ciyaaryahanka soo baxa arko talentiisa fiican yahay, degmada sanada kale muusii dhigaalinayn.
Horyaalka kale lahaa.
Horyaal kala dhahay waa qaranka ku baahan, waa matali kartaa, degmaha sugin.
Dhiirigelinaas yahay.
Ha, sidii horyaalka noogu noqon, qaarkood waa iska soo hor imaani, qaarkoodna igu naadiyay hal finaans la wada gashano.
Waa gartay. Macalin usoo noqotay.
Ha.
Waa gartay.
Marka waa wax aad loogu farxo maraan cunuga soo tababarto kuwa galab ciyaaraya, markuu dhaho macalimuhu hay oo aadna isla ordaysiin, isla dhaqaaqaysiin, waxay ku dareensiinay inaad markuu kaas horjeedna oo ku dhaho markaa isgacan gaartiin oo macalimuhu raal markuu ku dhaho gacantiisa ku gaarto kale isoo xifaartamaayo. Waa wax aad u qurux badan. Marka aadaan ugu faraxsana maanta inay national teamka ay 17 iyo 20 ay ku jiraan.
Si fiican. Waa gartay. Mustaqbalka dhow ma jeceshahay inaad macallin noqoto, maadaama macalinimadii hadda ku bilaabatay oo wax badan ba hadda ciyaartooy badan aad soo saarta adigoo ciyaartooy ah weliba?
Wallaahi hadda macalimada shahaado waa iga bilaanta xiriirka kubadda gacantana aad ay ugu mahadsan yihiin, oo anagoo tiro 17 ciyaartoy wadanka Jabuuti walaalahan ay seminaar noo geeyeen, sida aan wax oo usoo kori waayo aragnimo usoo qaadano, alxamdulilah. Marka hadda wadadii oo macalinimadii lugta waa saaray oo xiriirkana waa nagu dhiirigeliyeen. Waxaan rajeynaya macalimiintiin hadda maanta na garab taagan beri dadka bedeli lahaa inaan anaga noqono.
Waa gartay. Marka waa usoo diyaar garoobay?
Maasha Allah, waan u diyaar garowsanaya macalinimada, waana rajeynaa maanta meesha ciyaaryahanka inaan biri anoo national team oo macalin inaan arko.
Waa gartay. Cabdirasaaq, aada u mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad barnaamijkan ogala qayb qaadatay. Daawadayaal, barnaamijkii faaqdaada ciyaaraha oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka waxaa kala qayb qaatay Cabdirasaaq Daahir Calisow oo ah macalinkii degmada Warta Nabadda 2018, 2019 kama dambeys tartanka degmooyinka ayuu gaarsiiyey degmada Warta Nabadda. 2019 semifinalaha ayuu tartanka, quarter finalaha ayuu tartanka kaga haray. Haddana waa ciyaartooy ka tirsan xulka qaranka kubadda gacanta oo hadda tababar ku qaata garoonka Wish Stadium, iyadoo ay u diyaar garoobayaan tartanka Zone 5 oo xulka qaranka kubadda gacanta oo uga qayb qaadan doono dalkaasi Itoobiyana ka dhici doono. Qadka telefonka waxaa nagala qayb qaatay macalinka under 20-ga ama ciyaartooyda da-dooda oo ka hooseyso 20 jirada, Maxamed Yuusuf Cagaweyne, oo qadka telefonka nagala qayb qaatay, inuu dan sheegtay inuusan stuudiyaha soo gaari karin. Anigoo Axmed Salaada ayaa barnaamijka idin soo saaray, Carab ayaa inoo farsameynayey. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa isboorti horumar leh.